Walaahi ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan u marsiinayaa inay ii gurmadaan oo ila baadigoobaan oo geeriya nololba ma aragtuu yahay. Dee geeridana waa xaq, noloshana macnaha qofka in la helo saasaan ka codsanaya.
Hooyo wiil ayaa ka maqan, wiilka aabihiisna wuu la socdaa, laakiin waxaa yaaba sidii ninkan uu nin weyn ah loo waayey. 3dii sane ugu dambeysay meeluu jaanic rabbiga lama yaqaano. Warar la sheegayo way jiraan, laakiin hooyo waxay leedahay wiilkaygii magaalada Muqdisho ayuu ila joogay, magaaladii kusoo barbaaray, waa nin weyn, ma xanuunsanayn, qaabka loo waayayaa cajiiba. Balse intaan qisada idinla wadaagin waxaan idinka codsanayaa in qalbiga loo dejiyo oo hooyo ugu yaraan ay aragto sheergarayntiina iyo ducadeena. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, adigana garab ayaa ii tahay, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaaraha, garabsaaga barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir ayaa tahay. Sidaa daraadeed waxaan kaa codsanayaa bal marka hore inaad ugu soo biirto haddaad tahay saaxiib igu cusub oo aad subscribe na tiraahdo, Facebook page-kana follow iyo like aanoo tiraahdo, dadka aan la caawiso oo sida hooyadan kale muuqaalka aad share garayso. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Khatar Bashiir Faarax.
Khatar Bashiir Faarax, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan ood baadigoobaysa?
Waxaa iga maqan wiilaa dhalay.
Adigaa dhalay?
Haa.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Allamagan Maxamed Xaashi.
Aabiis ma nool yahay?
Waa ila socdaa, banaanka fadhiya.
Banaanku fadhiya. Wiilkaaga waa meeqa sano jir?
Waa ilmaha 90-kii dhashtay.
90-kii ayuu dhashay. Haddana 2023 lagu jiraa, 23 jir waaye.
91-dii burburkii.
91-dii?
Aa.
Oo 30 iyo dhowr sano jiraa. Waayahay. Wiilkaaga muddada intaas la eg uu maqan yahay, waa maxaa lagu qiyaasay oo ilaa goorma?
Wallaahi aniga hadda un 3 sano iyo bilow iga maqan yahay.
3 sano iyo bilo.
Aa.
Wiilkaaga qabiilkiisa yaa waay?
Mareexaan.
Mareexaan waay.
Aa.
Intuu ka tagay uu kula jooga xaafadee?
Xaafadda wuxuu ila joogay Yaaqshiid.
Yaaqshiiduu kula Kula jooga.
Gurigeyga, haa.
Wiilkaaga intuu ku dhasho kusoo barbaaray?
Muqdisho.
Muqdisho.
Aa.
Waayahay. Wiilkaaga saaxiibadii iyo dadku u dhawaa ma weydiisay?
Wallaahi dhowr qof waa weydiiyey dhalinyaro ah, way raadiyeen ayaga laftirkooda, annaga waa raadinay waana weyne.
Wiilkaaga muxuu ka shaqayn jiray?
Waxaa wiil arday ah.
Iskuul mise jaamacad dhiganaya?
Iskuul waa dhameeyey, waa tii dagaalka maaragtay Axmaarada maaragtay oo Kenya gala oo dagaalkii iskuulkii wixii la waayey.
May hadda markii la weynayay xilligaas ma dhow?
Hadda Maya, haa, jaamacad oo uu mata gashay 6 bilood meelahaas markuu dhigtay uu ka baxay, guri joog buu hadda ah.
Ha. Waayahay. Wiilkaaga qaabkii loo waayay iyo wixii dhacay bal nooga sheekee.
Wallaahi in kolley dhib ma jirin, wiilka subax unbuu baxay, dib dambe waa loo waayay. Taleefankiisa haddaan wacna waa darsan yahay. In badan baan Muqdisho ka raaraadinay, waa weyne. Marka hadda baafintaanan saas kusoo aadin.
Waaya hooyo, dadka Soomaaliyeed ama dadka xaafadda kula degan wuxuu u sheegay ma jiraan?
Maya maya Dhamay. Dhallinyaradoo dhan waa waxa ay ogyihiin male.
Wax xurgufa amba dagaal ah amba isku dhaca oo isagii familka ka dhex jira ma jiro?
Maya, waxba dhiba ma jirin.
Meeqa saaca mala la waayay?
Dadkan xoogaa un buufisku galay buu ah.
Meeqa saaca mala la waayay?
Guriga 2 saac oo ka baxa oo subaxnimo. Dib dambe umaana arag.
Wax aad tuhunsantihiin inuu u bax ma jiraan?
Maya.
Ma ku jirta niyadiisa ama dhowr jeer ma idin sheegay inuu tahriibayo?
Haa, buufiskan waa ku jiray. Gabdhaha xataa dhowr jeer wuxuu ku yidhi waa iskaga tagaa 20-ka, waxaan aadayaa Uganda iyo meeshii aan kasoo laabtay.
Inuu baxo qorsheynaya.
Saasuu gabdhaha ku yidhi.
Haye.
Wax kaloon ognahay male.
Hooyo, wiilkaagii waxaa laga yaabaa in muuqaalkaaga uu gaaro amba uu ku daawado. Maxaad hawadu marsiin leedo fariina?
Walaahi ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan u marsiinayaa inay ii gurmadaan oo ila baadigoobaan oo geeriya nololba ma aragtuu yahay.
Dee geeridana waa xaq, noloshana macnaha qofka in la helo saasaan ka codsanaya.
Waa sax. Isagii laga yaabay hooys inay wax ka noqdeen, muuqaalka u gaaro ku daawado, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga haddii uu ku daawanayo muuqaalka u gaaro?
Waxaan u sheegi lahaa hooyadiisaan ahay, hadduu muuqaalkayga daawado inuu ila soo xiriiro, soo raadiyo. Taasaan u sheegaya.
Aabihii wuu kula socdaa?
Ha.
Haye. Labadiina raadinayo.
Ha.
Wiilkaaga waxaa laga yaabaa inay si wax ka noqdeen, waxaa loo baahan yahay telephone number lagaala soo xiriiro haddii dad aqoonsadaan amaba isaga qudhiisii suuragal ay noqoto in markaasi uu kusoo xiriiriyo. Ma noo sheegi kartaa telephone number shad aan kugu qorno?
Lambar oo aad igala soo xiriirtaan?
Dadku ay kaala soo xiriiraan amba isaga uu kaa soo waco.
Haa.
Haye.
3 shanaad.
Furaha 5 55.
71.
71.
50 iyo waxaa u dambeeya 70 44.
44. Hal mar noogu celi, furaha 5 waaye.
Haa.
Haye.
3 shanaad 71 44.
71 44.
Haa, aniga laftigeeda lambaraan wataa.
Hal lambaraan ku qorayna, kaasaan kugu qorayna, dhib ma lahan. Isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xiriirin doonaa.
Haa.
Waxaan jeclaanahay in wiilkaaga hooy inaa hesho xog aad ka hesho, isla markaana kusoo xiriiriyo.
Insha Allah. Insha Allah.
Wax intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Maya hooyo.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad Soomaaliyeed oo qaarkood been kuu sheegaya, wiilkaaga intuu ka baxay meel hebel aan ku haynaa, lacag soo dhiib, wiilkaagoo lagu tusin yaa lagu sirin, lacagna lagaa qaadan.
Insha Allah, waxaas waa ka baaraan degsana.
Rajada in la helayo wiilkaaga sidee kula tahay?
Insha Allah, wallaahi rajo fiicanaan ka qabaa. Hadduu kolley Muqdisho ma joogo, hadduu meelahaas kala aaday, laakiin hadduu Muqdisho joogo waa arki lahaa.
Adi waxaa aaminsan tahay inay dhaceen maa jiro? Maxaa aaminsan tahay?
Maya. Inuu anaha ka baxay Muqdisho bas.
Shakigaas inuu baxaa kugu jiro.
Haa.
Waayo hooyo, waxaan jeclaan lahayn inaan ugu soo laabto faraxsan.
Insha Allah.
Guud ahaanna muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed inta ayaan jeclay inaan kusoo gabagabay qaybtan. Ilaahay noo rumeey rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.